Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aynu diiradda ku saari doonno intiisa badan ayaa waxaa ka mid ah: maalinkii saddexaad dagaal aan waxba la isku reeban ayaa ka socda magaalada Laascaanood duleedkeeda. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Shir xasaasi ah oo xalay ka dhacay madaxtooyada Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu qaatay go'aan qaraar oo uga sii dari kara xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Beesha caalamka cadaadis xooggan ayay ku bilowday garaadada ku sugan magaalada Laascaanood iyo madaxweynaha Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey guulo durbadiiba ay sheeganayaan ciidamada SSC ayaan halkan ku eegi doonaa. Sidoo kalena wararkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay magaalada Rooma ee caasimadda u ah dalka Talyaaniga. Sarkaal caan ahaa oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliyana magaalada Muqdisho ayaa lagu qaareejiyey. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta ay meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Maalinkii saddexaad dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan dhinaca bariga magaalada, halkaasi oo ay isku fara saarayaan ciidamo daacad u ah Somaliland oo militari ah iyo ciidan kale oo jabhadda SSC ah oo dib u xoreynta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn loogu talagalay. Saakay waa berigii ayaa mar kale waxaa dadku ay hurdada uga salaleen daryanka madaafiic aad u culculus oo aan loo meeldayin oo dhinacyadan ay isweydaarsanayaan, waxaana ciidamada saacadihii aynu kasoo gudubnay ay kala heleen gurmad dheeraad ah. Somaliland ayaa ku adkaysanaysa inay qasab tahay in ay la wareegaan magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay garaado nabaddiid ah oo halkaasi ku sugan inay doonayaan inay gacan bir ah ku qabtaan. Somaliland ayaa hadda wajahaysa xaalad qalqal leh oo aad u xoogan, iyadoo jab culus kala kulantay weerarada uga imaanaya jabhadda SSC. Shalay iyo daraad in ka badan 80 qofood ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen magaalada. Ciidamada Somaliland ayaa lagu eedeeyey markii jab xooggan ay kala kulmeen dagaalka in ay bilaabeen in duqeymo aan loo meeldayin ay ku garaacaan gudaha magaalada, duqeymahaas oo qaarkood ku dhacay cisbitaallo ku yaala magaalada gudaheeda, taasi oo xaaladda uga sii dartay. Sidoo kale warar soo baxay ayaa tilmaamaya in ciidamada Somaliland ay isku dayayaan in biyaha ay ka jaraan magaalada, sidoo kalena internetka iyo korontada ay ka jaraan, taasi oo lagu tilmaamay inay muujinayso in magaalada go'doon in la geliyo ay doonayaan. Dagaalka saakay dib u qarxay ayaan la ogaan karin ilaa iyo iminka khasaaraha rasmiga ah ee uu sababay. Hase ahaatee dad kooban oo ku sugan furmaha dagaalka ayaa soo tabinaya in dhinacba dhinaca kale khasaaro ay gaarsiiyeen, inkastoo jabhadda SSC ay leeyihiin saraakiil iyo ciidamo ayaan dilnay, kuwo kalena waan qabanay, xerooyin muhiim ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada Somalilandna gudaha ayaan u galnay. Xaaladda ayaa aad u cakiran marba marka ka dambeysa marka la eego, waxaana hadda dadku ay ku qasban yihiin inta yar ee ku hartay magaaladan ay isaga barakacaan. Garaadada ku sugan magaalada ayaa bilaabay in dhiigga ay u shubaan shacabka, maadaama baahi dhiig oo aad u xoogan magaalada ay ka jirto oo dad badan oo dhaawacyo qaba ay ku sugan yihiin cisbitaalada magaalada. Sidoo kale saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada waxaa aad loogu baahinayay warbixinno ku saabsan guulaha dhinacyadan ay kala gaareen, iyadoo muuqaalo ay soo bandhigayeen dhinacba dhinaca kale, islamarkaana muuqaaladaasi ay u muuqdeen inay ahaayeen kuwo lagu soo bandhigayay dad lagu sheegay maxaabiis oo la ciqaabayo. Xaaladda magaalada Laascaanood waxaa faragelin ku sameynaysa beesha caalamka oo aad cadaadis xooggan ku bilowday odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada iyo weliba dhammaan mas'uuliyiinta Somaliland oo loogu baaqayo in miiska wadahadalka ay tagaan. Shir xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa la ogaaday in qodobo xasaasi ah ay kasoo baxeen, kuwaasi oo afar ka kooban. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee ka taagan Somaliland. Waxyaabaha lagu wada hadlayna waxaa ka mid ah: 1, in qadka isgaarsiinta iyo internetka laga jaro guud ahaan gobolka Sool. 2, in hakad la geliyo dhammaan gurmadka ka imaanaya bannaanka, saraakiishuna ay qorshaheeda la yimaadaan. 3, in magaalada Laascaanood dhammaan cududa ciidan Ee Somaliland la isugu geeyo, kadibna xoog gudaha loogu galo magaalada si loo soo afjaro dadka kasoo horjeeda Somaliland ee halkaasi ku sugan. 4, ganacsatadu waxay ku yubaheen lacag dhan 6 milyan oo dollarka Mareykanka ah dagaalka xukuumadda Somaliland ay xilligan kula jirto jabhadda SSC, waxaana wararku ay tilmaamayaan in arrintan marka dib loo eego qodobadan ay yihiin kuwo ku salaysan in ay u muuqato Somaliland in rajo badan ay ka qabto weli in ay la wareegto gacan ku haynta magaaladan istaraatiijiga ah ee Laascaanood. Laascaanood bilihii aynu kasoo gudubnay xaalado kacsanaan ah ayaa ka jiray, waxaana marba marka ka dambeysa magaalada kusii badanaya dadka dhibaatooyinka kala duwan wajahaya. Muuse Biixi ayaa ku adkeysanaya inay qasab tahay in Laascaanood gacanta Somaliland lagu soo celiyo, cidna uusan kaga heebaysanayn inuu xukumo magaalada, taasi oo mar walba ka dhigaysa xaaladda mid cakiran, iyadoona Puntland lagu eedeynayo in dagaalka ay qayb ka tahay, halka sidoo kale lagu eedeynayo Somaliland in ay iyaduna qayb ka tahay hurinta colaadan, halka sidoo kale eedeynta intaasi oo keliya aysan ku ekeen oo Somaliland ay ku doodeyso in kooxo argagixiso caalami ah ay dagaalka qayb ka yihiin islamarkaana ay la dagaalamayaan. Wasiiradii Somaliland ee ku sugnaa qaybo ka mid ah magaalada ayaa isaga cararay kadib markii weeraro xooggan ay kala kulmeen jabhadda SSC. SSC odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in xabadooda ay sii dhici doonto inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin ciidda Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Roma xilli uu ka helay casuumaad rasmi ah dowladda Talyaaniga. Madaxweynaha oo martiqaadkiisa uu yahay mid gaar ah ayaa kulamo la qaadan doona dhigiisa Mudane Sergio Mattarella iyo ra-iisul wasaare Giorgia Meloni oo ay ka wada xaajoon doonaan kobcinta iskaashiga labada dal, xaaladda gobolka iyo hirgelinta heshiisyadii ay horey u galeen Soomaaliya iyo Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xambaarsan qorshaha qaran ee dabargoynta argagixisada Al-Shabaab ayaa madaxda Talyaaniga usoo bandhigaya dhinacyada ay dooneyso dowladda federaalk Soomaaliya in laga taageero, iyadoo la fahansan yahay in xilligan Talyaaniga uu u arko muhiimad gaar ah inay u leedahay xiriir xooggan oo uu la sii sameysto dowladda federaalk Soomaaliya. Sarkaal ciidan oo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya oo caan ahaa ayaa lagu qaarijiyey magaalada Muqdisho. Kooxa bistoolada ku hubeysnaa ayaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan meel ku dhawey cisbitaalka Soomaali Sudanes, waxay ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Sida aan wararka ku helnay, kooxda hubeysan ayaa dhowr xabadood ku dhufatay sarkaalka ka tirsanaa ciidanka booliiska oo lagu magacaabayay Kabtan Mahad Maxamed Xasan Mahad Afdheere. Kooxdii dilka geysatay ayaa durbadiiba meesha isaga baxsatay. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano kooban sameeyey, balse lama arkin wax kasoo naasacadaaday. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.